Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta annagu halkan ku xukunnay laba dembiile oo lagu soo qabtay 35 jirikaan oo khamri ah oo markiiba uu yahay 30 litir. Markii laisu geeyo wuxuu noqonayaa 1050 litir oo khamriya buu ahaa, iyo baabuur madow oo seerifa oo lagu soo qabtay Faraweyne. Waan ammaanaynaa booliiskii soo qabtay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dhowr meelood buu kaga hadlay khamriga inuu yahay umulkhabaa'is. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam 10 goor buu nacdal khamriga, ka iibinayay iyo ka shaday iyo ka cabayay iyo ka loo shubayay intaba uu nacdalay. Marka xeerka waxaa jira la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer nambar 21, kaas baanu ku xukunnay qodobkiisa afraad oo 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa, baabuurkana 500 baa la ganaaxay. Oo xeerkaasa wuxuu leeyahay marka koobaad intaas la ganaaxaya, marka labaad, marka saddexaadna waa lala wareegayaa. Marka hawshaasna anagu qabannay. Xafiiska xeerlaantana xashada eedda soo diyaariyey Aadan wuu taagan yahay dhinacayga, isagaa erey odhan doona. Waananu ku hambalaynaynaa booliiska iyo shaqadii ay soo qabteen.
Iyo maxkamaddaba.